Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga looga baratan idin kusoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay aad buu u xiiso badan yahay, markaasuu taagan yahay oo in la falanqeeyo ayuu loo baahan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, waqtiguna noo saamaxo, shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo shalay lasoo gabagabeeyey, shirkaas oo loo bixiyey shirka wadatashiga qaran. Dabcan shirkaasi wuxuu hordhiciisa soo bilowday 19-kii bishan aan ku jirno. Maalintii 20aad waa laysu yimid, wax badan ma hirgelin. Maalintii 21aad ayaa waxaa lasoo saaray qaraar ama war-saxaafadeed lagu soo gunaanaday arrimihii halkaas looga wada hadlayay. Dabcan arrimahaas ayaan caawa aada u falanqeyn doonaa. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadan doona oo madasha ila jooga barnaamijkana ila falanqeyn doona Cabdiweli Maxamed Gurey, waa musharax hore ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Garabkayga midig ayuu fadhiyaa. Sidoo kalena waa wuxuu diyaariyaa aqoon-yahan diyaariya shahaadada PhD da oo ka diyaariya School of Oriental and African Studies ee London ku yaala, dabcan oo jaamacadda London University ah ayuu arrintaasna ka diyaariya. Dhankayga midig bidix waxaa fadhiya shaksi aad wada garan doontaan, waa Mawlid Xaaji Cabdi oo ka faallooda waxna ka qora arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, aadna ugu dhuunduleela arrimaha ka jira Geeska Afrika guud ahaanteed. Magaalada Muqdisho waxaa barnaamijka nogala qayb qaadan doona weriye Kawsar Cilmi Frey oo iyaduna barnaamij aada u qurux badan nooga soo diyaarisay magaalada Muqdisho, ay ku jiraan mas-uuliyiin badan oo hadlaysa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee Muqdisho saddexdii beri ee lasoo dhaafay ka dhacay. Intaana madasha usoo gudbin, Cadnaan aan ka codsado inuu igu wareejiyo marka ugu horeysa stuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho iyo weliba weriye Kawsar Cilmi Frey. Maxaad noo haysaa caawa?
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka furmay shirka wadatashiga ahaa u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka sida maamulka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in laga wada tashto hanaanka ay u dhici doonto doorashada madaxtinimo ee dalka sanadka soo socda 2016-ka, iyo sidoo kale in laga wada hadlo arrimaha ku aadan waxyaabaha la kala tabanayo. Inkastoo bahda saxaafadda dibadjoog ay ka ahaayeen shirkan, ayaa maalinkii koowaad ee shirka uu soo xirmay qodobadii laga hadlay waxaa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maareeye.
Ujeeddada loo yeeshana waxay ahayd in lagu dhawaaqo inuu bilowday qorshihii wadatashiga qaran ee lagaga tashanayey mustaqbalka Soomaaliya ee 2016. Madaxda Soomaaliyeed ee isu timid maanta halkan, oo aanu runtii dowlad ahaan, federaal ahaan soo dhoweynayno madaxweynayaasha gobollada ka yimid ee wakhtiga badan halkan soo geliyey iyo wakiilada beesha caalamkeenna caawinaya, waxaa laga wada hadlay sidii uu ku bilaaban lahaa broseska wadatashiga qaran oo looga dan leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in la dardargeliyo xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha, federaalismka in la dhammaystiro.
Intaasi kadib maalintii labaad ayuu galay shirka wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaana durba soo baxay caqabada uu lasii socon waayey kadib markii ay isaga baxeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Puntland wafdi ka socday ayaa tilmaamay inay shirka isaga baxeen iyagoo weli wax ka tabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba afhayeenka dowlad goboleedka Puntland oo saxaafadda Muqdisho kula hadlay waxa uu yidhi:
Ergadii dowladda Puntland ee shirka uga qayb gashay miiska markay fadhiisatay waxay soo bandhigtay laba qodob, oo qodob koowaad uu yahay in shirka sharciyad la waafajiyo, dadka fadhiya iyo dadka masiirka ummadda Soomaaliya muxuu ka gaaray go'aan ka gaaray ay yihiin dad sharciyad ku fadhiya, aysan noqon dad laiska soo fadhiisiyo. Sidoo kale inuu noqdo shirkaas wax allaale wixii horey loo qoray oo ka horreeyay dowladda Puntland in miiska lasoo saaro oo hadda laga wada hadlo oo hadda laga bilaabo. Labada qodob kadib dowladda Puntland markii dowladda federaalku ay ka qancin weyday waxay ka baxday shirka. Kadibna waxay go'aansay dowladda Puntland inay masiirka Soomaaliya laftigeedu ay qayb ka tahay.
Isla maalintaas labaad shirka waxa uu galay hakad, waxaana durbo bilowday kulamo gaargaar ah oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay halkaasi ku yeelanayeen.
Waxaana kulamada qaar weheliyey kuwa xildhibaanada kasoo jeeda maamuladooda ay la yeelanayeen. Ugu dambeyntiina dowladda Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka 2016-ka ee maalintiisa labaad lagu kala tagay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in meel fiican ay marayaan wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo Somaliland, isagoo intaa ku daray hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya in sida duruufaha ay ugu ogolaadaan ay uga mid noqon doonaan Somaliland shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdulaahi Daahir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa arrinkan wuxuu kaga jawaabay in Somaliland aynan wax shaqo ay ku lahayn shirka ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo ku baaqay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaado ka hadalka ayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib maalintii saddexaad ayuu galay shirka wadatashiga madaxda Soomaalida ee uga soconayay magaalada Muqdisho, waxaana maalinka saddexaad shirkan shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka Imaaraadka Carabta uga qayb galayay tacsi ku aadaneed geeridii ku timid wiil uu dhalay guddoomiyaha magaalada Dubai, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u ambabaxay soo gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan. Warmurtiyeedkii kasoo baxay gabagabadii daafurka madasha wadatashiga qaranka ee hanaanka doorasho sanadkan 2016-ka maalinka saddexaad ee shirka qodobadii laga soo saaray waxaa kamid ahaa in madaxda oo ka ambaqaadaysa qorshe howleedkii shirkii wadatashiga heerka sare ee ka dhacay Muqdisho bishii Luulyo 2015-ka ay madaxdu isla ogolaadeen inay daafuraan madasha wadatashiga qaranka. Madashaas oo kulankeeda ugu horeeya uu dhici doono 14-ka bisha Oktoobar ayaa looga hadli doonaa qaabka ugu habboon ee sanadka 2016-ka dalka Soomaaliya looga hirgelin karo doorasho ku dhacda jawi nabadeed. Madaxdu waxay mar kale isla ogolaadeen sida ay uga go-an tahay meelmarinta wadatashiga dimuqraadi ah, daahfuran, loo dhan yahay, islamarkaana ku saleysan mabaadi'da hagaysa iyo qorshe howleedka la isku raacay shirka wadatashiga heerka sare ahaa ee ka dhacay Muqdisho 29-kii ilaa 30-kii Luulyo ee sanadkan 2015-ka. Iyadoo la tix raacaya ayaa la yiri madaxdu waxay isku raaceen in la sameeyo qaab dhismeedka iyo waajibaadka howleed ee madasha wadatashiga qaranka. Madashu waxay kulminaysaa madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda baarlamaanka federaalka, dowlad goboleedyada, xubno matalaya gobolada aan lahayn weli dowlad goboleedyo iyo xubno matalaya bulshada rayidka. Sidoo kale waxay madashu yeelan doontaa guddi howleed iyo guddi farsamo oo hoos imaan doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labada guddi waxay diyaarin doonaan qorshe tilmaameed ka hor waqtiga shirka, kaasoo tilmaam ka bixin doona habka wadatashiga qaranka u dhici doono iyo hanaanka loo kala dooran doono qaabka ugu habboon ee sanadka doorashada soo socota 2016-ka lagu qaban karo. Marka uu shirweynaha madasha wadatashiga qaranka meelmariyo qorshe maalmeedka ayaa guddi howleedku kulamo wadatashi la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada dalka oo idil bilaha Oktoobar iyo Nofembar ee 2015-ka. Waxaa sidoo kale madaxdu ay isla garteen in shirweynaha madasha wadatashiga qaranka mar kale la qabto bisha Desembar 2015-ka si ayaa layiri dib oogis uu ugu sameeyo wixii kasoo baxay wadatashiga dadweynaha. Kulankaas waxay madashu isku raaci doontaa hanaanka ugu habboon ee kasoo baxay kulamada wadatashiyada ahaa ee dalka doorashada uu uga dhici karo 2016-ka. Waxaa kaloo madaxdu isla meel dhigeen in hanaanka doorasho ee la isku raaco iyo hay-adaha federaalka ay khuseyso sharci ay ku meelmarin doonaan ugu dambeyntii bishii Janaayo 2016-ka. Soo jeedinta warmurtiyeedkan la xiriira shirkan oo kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho markii saxaafadda la siiyey maalinka waxaa saacaddu ay ku beegneed abbaara salaadii maqrib ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa mar qura la maqlay qarax aada u xoogan oo ka dhacay banaanka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow kontaroolka koowaad ee madaxtooyada, dacalkana ku haysa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa loo soo adeegsaday gaari la sheegay in la dhigay wadada dhinaceeda, iyadoo dhawaqiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Dadka goobjoogyaal ahaa ayaa u xaqiijiyey Horn Cable TV in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 5 qof, iyadoo dhaawacana uu ka badnaa 15 ruux. Warar kale oo kasoo baxay qaraxa ayaa tilmaamaya dadka dhintay inay ka mid yihiin rag u dhashay dalka Tarkiga. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah goob aada u burbursan, maadaama qaraxa saameyntiisa uu gaaray meel ka fog halka qaraxa uu ka dhacay. Halka qaraxa uu ka dhacay kadib waxaa durba isku geedaamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoo halkaasi ka fulinayo baaritaano aada u xoogan oo la xiriiray dhacdadii halkaasi ka dhacday. Ilaa hadda ma jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya warcad ay kasoo saartay qaraxa lagula eegtay afaafka hore madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hakad galay dhaqaaqyadii shacabka ee wadada horumarta Villa Soomaaliya Ugu dambeyntii, bahda Horn Cable TV ayaa bulshada qeybaheeda kale waxa ay su-aaleen aragtida la xiriira qodobadii kasoo baxay shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Horn Cable, marka hore waa idin soo dhaweeya waana idin salaama. Su-aasha aad i weydiisay oo ah saw shirka kuula muuqday, runtii shirkaasi marka aan aragti ahaan fiiriyo wuxuu ahaa filim hore loo daawooday oo la soo celiyo kala waaye. Maxaa yeelay shirkaani 2002 alifkii waxaad og tahay ka qaybgalayaashii amba waxaa loo dhihi jiray saxiixayaal amba stakeholders waxay ahaayeen lix, haddana toddoba waaye kuwaano. Marka waxa uun la soo kordhiyey oo markaani ahlu sunnana meeshiyaa laga bixiyey, waxaa la dhihi karaa hal xibinna waa la soo kordhiyey, ama Shariif Xasan ha noqoto ama ha noqoto Axmed Madoobe. Waxaad ogtahay 2002 alifkii Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunno iyo ra-iisul wasaarihii markaas joogay oo Cabdiweli Cali Gaasahay iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo Shariif Xasan ahaa, intaasaa stakeholders loo bixiyey. Kuwaasaa marka masiirka ummadda Soomaaliyeed markaas ka hadlaya. Haddana adiga toddoba waaye, Ahlu Sunnaa la bixiyey, Axmed Madoobe ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waxay muuqataa marka 4-tii sano oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo oo la gaarsiiyo one man one vote oo ay masiirkooda ama hogaankooda ay ka tashadaan ummaddan, in weli fikraddii ay naqatay jugjug meeshaadii joog amba hal bacaad lagu lisay oo halkii ay ku soo naqatay. Marka filimaad fiirsata marka xiise badan ma leh, ilaan waaba aragtay horead u aragta meeshuu maraayo. Arrintaas marka waxaa la odhan karaa marka amba la dhihi karaa wax haba yaraatee guule oo laga rajay karo ma jirta. Maxaa yeele masiirkii ummadda Soomaaliyeed waxay maanta aheeday 3 sano kadib amba 4 sano kadib inay dadka Soomaaliyeed ay hogaankooda doortaan.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan dib idinkugu celinayaa qeybaha kale ee ka haray barnaamijka Dareenka Shacabka ee telefishinka Horn Cable iyo soo jeediyaha barnaamijka Duraan oo ku sugan.
Aad baad u mahadsan tahay. Wariyaha ka mid a xidigaha Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho waa Kowsar Cilmi Farey oo warbixintaas noo soo diyaarisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay haddaan bahda barnaamijka Dareenka Shacabkaa nahay, qaraxii intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana boogahooda Allah dhayo. Masiibay iska ahayd laftirkeedu. Waaya aan madasha kusoo noqdo. Cabdiweli, adigaan ku imaado. Cabdiweli, waxaa bishan si hordhaca 19-kii bishan uu shir hordhac ka furmay magaalada Muqdisho. Maalintii 20aad waa laysu yimid. Xoogaa waxaad moodaa sidii loogu talagalay inuusan ku socon, wuxuuna u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada ka jira Soomaaliya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin maamulada iyo dowladda federaalka ma iyagaa doorbiday inay dalka iyo dadka ayadoo ka taliyaan isu yimid, mise waxaa jirta gacan saddexaad oo ayaga isu keentay, go-aanka ay soo saaraan wax ku yeelan karta? Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aanu la soconnaba, marka ugu horeysa kolley markaynu ka hadlayno Soomaaliya, ka hadla mayno dowlad iyadoo dhammaystiran oo maamulkeeda iyo taladeeda keligeed ay khusayso. Waa jiraan dad Soomaaliya la talinteeda leh, waana la socotaa, ama dhaqaalaha ka taakuleeyeen ama siyaasadda ha ka taakuleeyeen ama jaangooyaan ha ka taakuleeyeen ama la dirir boqolaalahooda ha ka taakuleeyeen, international community party of it bay ka yihiin. Waa la socnaa hadda ka hor waxaa jiray higsigii, ma aysan tegin Jubbaland iyo Puntland, waad la socotay. Arrimahaasoo jira marka maxaa keenay baa hadda imaan kara. Marka imaanshahan waxaan filayaa barashada fara badan baa jira oo international community-gu ay doonayaan laftigooda waxqabadkoodii laftigoodii miisaan weyn baa la saarayaa. Shirar baa ka socda dhawaa sida la socotaba United Nationka, taasoo la filaya in la helo reportka iyo wixii ugu dambeeyey oo ka hirgalay higsiga. Taasu waa important.
Waan la soconnaa shirarkii lagu qaban jiray Kismaayo, waa ka hadlay madaxa Qaramada Midoobay Nicholas Kay. Wuxuuna u sheegay dadkii isugu yimid oo runtii aan aaminsanahay credit inuu ku leeyahay waxyaabo fara badan, suubinta meelo fara badan. Wuxuu kala hadlay in la helo ay Soomaalidu shidho, shir isugu yimaadaan, wuxuun gaaraan. Horta qabaqaabada shirku waxaan filayaa influencegiisu markaasuu bilowday, balse waxaad moodaa oo question mark loo baahan yahay in la saaro. Soomaaliya ma ahayn sida aynu la soconnaba waxyaabaha la isku hadlaayo, la isku haystaa oo bolisiga oo maamul goboleed ha noqoto ama dowladda ha noqoto, wax mug weyn bay ahayd oo kala diray bay ahayd. Waxaa loo baahnaa marka dad heshiis ka dhexeeyey ma ahayn oo waynu la soconnaa. Waxaa loo baahnaa waqti in la helo, waxaa loo baahnaa ogeysiis fara badan inuu jiro, waxaa loo baahnaa brainstorming inay suubiyaan oo ama maamul goboleed hadduu jiro dadkiisa la suubiyo in loo busleeya arrintan maanta dhacday. Waxaad moodaa waqtiga jira inuu yahay waqti yar uu ahaa oo dadkaan isu yimaadeen. In fact aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha ka soo baxay, wax fara badan oo positive ah ku jira, laakiin waxaan filayaa haddii waqti badan la heli lahaa in ay imaan lahayd wax intaa ka sii wanaagsan. Taasaan horta filaya. Marka international communitygu party and parcel weeye arrintaas ayay ka qaataan arrimaha Soomaaliya.
Kaalin weyn bay ka Aad baa mahadsantahay. Mawlid, aan ku imaado. Mawlid, dabcan shirka hordhiciisa wuxuu furmay 19-kii bisha oo maalintii Sabtida ahayd, kadibna waxaa la israjaynayay maalinimada Axadda in si weyn loo gorfeeyo arrimihii la isugu yimid. Hakad baa galay sida weriye Kowsar xataa ay noo sheegtay. Dabcan sidii la rabay uma socon. Muxuu ahaa baad is leedahay caqabadaha ka hor yimid inuu hakadkaasi galo markaad dib u eegto go'aamadii ka soo baxay maalinimadii shalay ahayd shirkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal, adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Horn Cable. Runtii waxaan idinku ammaanayaa had iyo goor ali barnaamijyada wacyigelinta u haystaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Su-aashaada intaan u daadegin, waxaan jeclahay tii hore wax yar inaan ku yar laabto. Xaqiiqdii arrinta ku saabsan Soomaalidu ma madax banaaneed shirka, waxaan rabaa dareenka ay igu leedahay aniga inaan wax yar xuso. Shirkani ma ahan shirkii ugu horreeyay oo loo keeno la isugu keeno madaxda Soomaalida. Waxaan filayaa inuu yahay ama kii 30aad ama ka badan inuu yahay. Waxba kama duwaneyn horta shirarka, waxba kama duwaneyn. Ubucda shirku oo lagu tilmaamay wadatashi waxay u baahnayd dib heshiisiin, sida Cabdulle sheegay oo ku raacsanahay walaalkay. Dad iskhilaafsan oo meel xun siyaasaddu ka marayso ayaa la isku keenay. Uma madax bannaanayn waxyaalahay ka wada hadlayeen, umaysa madax bannaanayn waqtiga ay qaadan kareen, umaysa madax bannaanayn inay ka wada hadlaan masiirka iyo aayaha Soomaaliyeed. Waayo waxaa ku badnayd faragelinta shirka lagu hayay oo beesha caalamka ay iyadoo shirka soo abaabishay oo soo qaban qaabisay ay ku lahayd. Waxaad ka garan kartaa waqtiga shirka uu socday, waxaad ka garan kartaa yani khilaafka waxa laga wada hadlayo meeshay joogaan. Tusaale ahaan hadda waxa ugu yaroo laysku haysto waxaa ka mid ah hebel ma aqoonsani iyo haddaan la aqoonsan anigu ma aqoonsanayn. Waxaana yaalla wax ka weyn oo ummadda iyo dalkii iyo dalka Soomaalida beelaha ku yihiin. Marka ragga Soomaaliyeed ee meeshaas ku shiray ee madaxweyneyaasha iyo xubnaha kale ka kooban kama go'nayn inay xal iyo tanaasul gaaraan, iskood u gaaraan kama go'nayn.
Iskooda.
Halka arrina oo fiican ay ka soo baxday waxay ahayd warmurtiyeedka Af Soomaali lagu qoray markii ugu horreysay. Intii hore wax lagu qori jiray af English. Marka halkaas arrin oo keliya ayaan runtii aniga bogaadin aan u hayaa. Inkastoo ay fiican tahay wax kasta oo heshiis ah iyo wax kastoo lagu tilmaami karo wanaag in la taageero, haddana Soomaalidu umaysan madax banaaneyn. Arrintaas ayaan ku celinaya. Waxaa su-aashaada labaad anoo ku sii kabaya su-aashaada labaad.
Caqabadihii.
Markaan ku leeyahay waxay ku xiran tahay tii hore, waayo caqabadaha taagan shirka taagan waxaa laga hadlaya Soomaalidu ay ka hadlayso waxa weeyaan markii laga hadlayo dhowr qodob oo qodob la soo saaro oo heshiis la soo saaro, inta shirka uu qoseeyo oo shirka ka qaybgalaysa, waxa ugu horreeya isha ku dhufanaya waxa weeye reer hebel maxaa kaga sadbursan karaa, maxaa aniga igu ah dhibaato, yani dan guud baa meesha ka maqan. Marka taasi marka waxay keenaysaa in caqabaduhu ay yimaadaan oo ay danaha gaarka ah ay ka tabataan tii qaran oo guudid. Marka taas baa isriiriixaas keeni karta kuna salayn karaa anigu inay ma taqaannaa caqabadaha ka mid tahay. Waayo uma bisla Soomaalidu hadda, uma bisla.
International communityna uma bisla inay Soomaalida caawiso. Tusaalaha ugu yar baan ku siinaya, iga raalli ahow. Inkastoo ay kala duwan tahay, haddana dalka Bosnia dagaal baa ka dhacay. 3 sano iyo bar ayuu dagaalku socday oo keliya. Soomaaliya 5 sano, 6 sano dagaalku hadda maraya. Saddex qowmiyadood oo kala duwan, dadkan Soomaaliyeed oo ehelka iyo abtiga iyo eedarka isku iska dhaaf, saddex qowmiyaed baa isdagaashay: Bosniyiin iyo Serbiyiin iyo Muslimiin. Okay, markii dagaalkooda uu xoogaaday oo meel xun dagaalkii maray ayaa go'aan la gaaray in la qaado. Waxaa la isugu geeyey Maraykanka, Accord Agreement iyo heshiiskii laga sameeyey. Waddankaas inuu kala gogo'o ayay u taagneyd. Waxaa qodobadii heshiiska lagu qoray waddankaas inuusan kala go'i karin, dastuurka lagu qoray. Waxaa la yidhi waddanka ma kala goyn kartaan, madaxweyneyaasha adinku qaybsada. Saddexdii qoys, yani saddexdii dhinac is haystay, nin bay soo dooranayaan, qolaba nin bay soo dooranaysaa, ninba 4 sano madaxweyne haynaya. Soomaaliya marka haddii daacad laga yahay, intii dalka la kala qaybin lahaa, xukunka la kala qaybin lahaa. Marka waxaa muuqata inay fududaatay dalka in la kala qaybiyo. International communityna raalli bay ka tahay, way nagu fiirsanaysaa. Tusaalaha kale oo ugu yara kusanay, iga raalli ahow.
Soo dhow.
Ethiopia dagaal baa ka dhacay 91-dii, anagana sidoo kale 91-dii. Baxardaar markay marayeen ciidanka Meles Zenawi waa la celiyey. Waxaa la yidhi Mengistu Haile Mariam ka baxa wadanka. Innaga waana farahan la isaga ka qaaday, waan iscunnay, ilaa iyo hadda ayaan iscunaynaa. Qodobo kale oo aan ku cuskanayo arrintaasna dib baan ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay.
Aad baa umahadsantahay Cabdiweli, waa kaalintaadii adoo raalliya.
Maayo, waxaad moodaa inaan ma ka raaci karaa marka hadalkii xoogaa baan jeclaa inaan kelmad.
Barnaamijka wax badan baad ka qayb qaadatay, stylkiisa waa taqaanaa siduu u dhacay. Adoo raalli, adoo raalli.
Waxaan filayaa anoo jecel inaan
Cabdul raallah, Cabdul raallah, barnaamijkan 10 mar baad ka qayb qaadatay, siduu u socdana waad ogtahay. Professor, su'aashaan ku weydiinaya waxaad rabtana ugu darsanaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaa jira warar sheegaya hakadkii iyo isfahamwaraagii maalinnimadii Axadda ahayd inay sabab ahayd dowladda Puntland oo diiday inay aqoonsato ama aqoonsiga Galmudug oo miiska ay la soo fariisato, iyo qaar ka mid ah si dastuurka waxyaaba lagu xadgudbay, sida gudiyadii la sameynayay, guddigii xuduudaha, guddigii dastuurka iyo waxyaaba la mid a oo ay ku tilmaantay in dastuurka lagu xadgudbay oo ay dowladda keligeed iska magacaabatay. Sidoo kale Jubbaland laftarkeedu waxbay tabanaysaa la yidhi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ku saabsan aqoonsigiisa buuxa oo kumeel gaarka inuu ka gudbo. Waxay sababtay in mas'uuliyiin culus oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu horeeyo la sheegay shirka, sida afhayeenkiisa uu sheegaya, inuu shirka ka baxay. Kadibna communique baa soo baxay, communiquegaasi soo baxay ama war-saxaafadeedkaas soo baxay waxaad moodaa inuu tanaasul yimid. Tanaasulkaasi ma lagu boorin karaa madaxda Soomaaliyeed, maadaama ilaa hadda aysan jirin dadkii shirka ka qayb galay ama Muqdisho joogay madaxweyne ama mas'uul sheegay inuu qaadacay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedka shala soo baxay? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa su'aal iyo jawaab baad isdaba dhigtay. Marka waxaan jeclahay in ka jawaaba su'aasha aad su'aashay oo ku salaysnayd marka ugu horeysa Puntland diidmada ay diiday aqoonsiga. Horta marka ugu horeysa su'aashaas Puntland baa wax aqoonsan weyday ma ahan dood inay ahaato. Waxaan filayaa waxa loo baahan yahay in laga hadlaa waxaa weeye wax xil ummadda Soomaaliya ama qof walba aqoon-yahana ama qof waxgarada ama qof wax akhriya uu aamini karo oo ummadda Soomaaliyeed dhex yaal baa loo baahan yahay. Horta marka ugu horeysa in la ogaado lagana wada hadlo, taasoo ah Soomaaliya waxay dhigatay constitution. Markaan anigu constitution ka hadlayo, ka Soomaali ahaan baan uga hadlayo, Puntland ahaan u hadla mahayo. Waxaa loo baahan yahay inaanu isaga laftigiisa aynu dhowrno, sababto waxaa ku jirna danteenna, waxaa ku jirna dalkeenna, waxaa ku jirna futureka Soomaaliya baa dadku wax ku noqon karaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay taas inaan horta ka dhigo arrintan ku salaysan Galmudug. Waxa la isku hayaa Puntland waxa ay ka hadlaysaa oo hadalkeedu ku cad yahay constitutionkii Soomaali dhigatay oo ahaa ku salaysnaa laba gobol iyo bar baan filaya. Waana dareemi karnaa waxay ahayd qolooyinkii wax ka barmood garayn jiray historically markaynu ula soconno. Hadda arrimihii uu ka hadlayay muxuu ahayd lixdii saxiixayaasha ah, Galmudug waxay support garayn jireen waxay ahayd Puntland. Marka dadka in taariikhda maaragtay been laga sheego ma dadkan dad la socday oo wax wada qabanayay weeye, balse waxaa laga isaga hor yimid oo hadda jira waxaa weeye sharcigii dowladda dhexda u ahaa in lagu wada dhaqmo. That is the precise answer. Taas baan horta aan filayaa inay ku salaysan tahay arrintan Galmudug oo Puntland ay ka hadashay. Imaa hadday noqoto Jubbaland, Jubbaland waa la socotaa. Madaxweynihii baa tegey, Qaramada Midoobey waa tegeen. Wax suul ah sideeda ma jiro, lamana oran karo wax walba waa sax. Laakiin waxaan aaminsanahay wixii ka dhacay waxay ahayd wax international community ama ha ahaato ama dowladdii meeshii tagtay ha ahaato.
Waxay markaas iyagu tala ahaan ama go'aan u gaareen inay upgrade ku suubiyaan oo meeshaas ay ka dhacday wax laysku afgaran kara baan anigu kolley aan qabaa inay tahay. Ima hadday noqoto marka su-aashaadii ugu dambeysay haddaan usoo noqdo oo wixii ka soo baxo laysku afgartay, aniga waxay la muuqataa oo it's one step, ma garanaysaa, aada u wanaagsan baan aaminsanahay. Balse anigu waxaan u arkaa inay arrintaanu tahay memorandum of understanding. Waxaa jiray, sida ula socotaba, hadda ka hor Madaxweyne Xasan wuxuu tegay Garoowe, shirar badan baa dhacay. Shirarkaas badan wax warqada oo saxiixan oo laga soo saaray ma jiro, ilaa kuwa maanta horteena yaalla oo aan filahayo Duraan ada wariyaha involved waxaas gidi ku eh inaad wax saxiixa aadan uga jeedin. Marka it's all a memorandum of understanding oo weliba aada la socotid qolooyinkii Puntlandna inay mid ayagu laftigoodu soo saareen. Variation waa jiraan, waxyaabo fara badan, laakiin markii hore waxaan ka hadlay oo hadalkaygu u ahaa haddii la helo waxaad moodaa deg deg badan inuu jiray. Maxaa loo baahnaa? Waxyaabaha ay uga tageen masalaba Puntland, wararka hadda ee mediaha laga sheegay, number one, waxaa Puntland ama golooyinka kale ama maamul goboleedya ha ahaan ama mid ha ahaadana ka go-naa waxay ahaayeen horta marka ugu horeysa in la helo waqti. Number one, waqtigaas waa in dadku ay maamul goboleedyadu ay u haystaan awood ay dadkii brain storming suubiyaan, wada hadlaan, wadciga ka dhaadhiciyaan, wixii jira ka wada hadlaan, markaa dowladdii inay u yimaadaan. Balse problem ka dhacay waxaa weeye is afgarashada iyo dhibaatada keenay dowladdii wakti jirayna ma jirin, waxayna noqotay fakarkii ayagu ay wadeen toos inay maamul goboleedkii u wada hadlaan, markaas qoladii kale u arkaan yeerin wax loo yeerinayo. Horta dhibaatada jirta oo ugu weyn oo la isla afgaran waayo taas wey. Waqtiga laftigiisii oo xadadnaa, ma jeclina mar labaad hadalka ku soo cesho, waqtiga laftigiisii oo xadadnaa oo aad la socotay oo interestyo fara badan ay ku jireen, sida uu sheegaya walaalkay, iyo gacantogaalafooyin fara badan iyo deelaaryo fara badan baa meesha ku jiray. Sidaasaa maaragtay wax u dhaceen. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaanu waa memorandum of understanding, waxyaabo fara badan waa jiraan. Waxaanan qabaa in si fiican loo akriyo sida dowladdu murtiyeedka ay soo saadhay oo masala kaba soo qaad, waxaa ka mid a madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahayto 10 wasiir, halka ay qolada Puntland ay leeyihiin shan wasiir. Marka waxaa moodaa waxyaabo fara badan baa isdiiday, waxyaabaha faraha badan marka in adjustment lagu suubiyo oo waqti loo helay ahayd oo dadku saas wax u
Aad baa umahadsantay. Intaana ku imaan Mawlid, waxaan rabaa madasha wadatashiga qaranka war-saxaafadeed ka soo baxay iyo aragtida Puntland ay maanta soo saartay, inta ugu muhiimsan iyo sida laysku afdhaansan yahay yaro inaan dul istaago haddii suuragal tahay. Dabcan aan u akhriyo dadweynaha waxyaabaha inta muhiimkaa, inta kale waa isaga mid, laakiin waxaad moodaa waxaa la leeyahay hawshan waxaa geli doona ama sii wadi doona ilaa iyo January, arrintan gaarsiin doona madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waa communiquegii uu soo saaray ama war-saxaafadda soo saaray madasha wadatashiga. Waxay leeyihiin madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, 25 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaasi Puntland laftirkeedu aragtida ay soo saartay wax badan kama qabto, inkastoo shuruucda waafaqsan maamul goboleedka ka qaybgalayo ay ku jiraan. Meelaha aadka la isugu dhaafsan yahay waxaa ka mid ah wasiirada dowladda federaalka oo ka qaybgalahaya. Communiquegii madasha wadatashiga qaranku wuxuu tilmaamahayaa 10 wasiir. 10 wasiir markuu tilmaamahayo, dhanka kale Puntland aragtideedii ay maanta soo bandhigtay halkaas waxaa ku qoran shan wasiir. Waxaad moodaa markii aad aada ugu sii dhabagasho in halkaasi wadatashi laga wada yeeshay, ama Puntland ha ahaato ama maamulada meeshiina ha ahaato, sida loo qoran ay aada isugu dhoweyd. Halka la carabaabay, waxay dhaheen dowladda madasha wadatashiga saxaafad ka soo baxay 10 wasiir, laakiin waxaa lasoo qoray shan wasiir, shantii kale waa la qariyey oo lama soo qorin. Puntland aragtideeda shan bay tiri, shantiina waa soo qortay. Waa shantii halkaas waa ku wada qoran yahay. Wax la iska arkay oo la falanqeeyey buu u egyahay aragtida Puntland iyo communiquega soo baxay. Shan wasiir waa isaga mid halkaasi, shan wasiir oo ka socda maamul goboleedyada, laakiin Puntland waxay raacisay shan wasiir oo ka socda maamul goboleedyada waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka u yaala.
Inta kale waa iskaga mid, ma laba xubnood, saddex xubnood oo gobolka Banaadir ama laba xubnood oo goboladaas bulshada rayidka. Laakiin Puntland aragtida ay soo saartay oo ay ku doodaysay waxaa ka mid ah oo aan ku jirin madasha wadatashiga qaraarkii ka soo baxay in baarlamaanka lasoo xuli doono, go'aan bay bajaa gaartay uu ka yimaado 18-ka gobol ee Soomaaliya. Marka meesha la isku dhaafsan yahay waa meelahaas, inkastoo aad moodo in lagu heshiiyey in hawsha hore loo sii wado. Markaad marka isu fiiriso communiquegaas yara isdhaafsan ama aragtida Puntland ama war-saxaafadeedkaasi isdhaafsan, maxaa kaaga baxay?
Duran, waa mahadsan tahay. Horta ma jecli inaan u hadlo dad ama koox ama ayu nooc maamul, qofku miduu doona ha noqdee, inaan riixana dooni maayo cidna, laakiin waxaan rabaa ka waajibaad ahaan, ka shakhsi Soomaaliyeed ahaan, fikirkayga aan xorta u ahay fikirkayga xorka u ahay inaan bandhigo.
Waajibaad kaa saaran.
Adinkana waajib baa idin saaran ka miidiya ahaan, ka saxaafad ahaan, dadka Soomaalida runta u caddaysaan. Soomaalida waxaan waa lagu lugoynayaa, aniga ra'yigii waa lagu lugoynayaa. Sababta lagu lugoynaya waxay tahay dowladda hadda dhisan oo qaabkan lagu soo dhisay, ama Garowe ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ha lagu soo shiray, ama London ka dhalatay 2012 halkan markii laisugu keenay Soomaalida, ragga horseeda siyaasadda markii halkan laisugu keenay iyo markii gudaha la tegey, waxaa ka dhalatay dowlad. Dowladdaas waxaa la waa dowlad kumeel gaarka ka baxday, international community aqoonsi buuxa la siiyey, cunaqabatinta hubka laga qaaday. Okay, wax isbedelay ma jiraan, waan la soconnaa. Hadda maanta Soomaaliya siday ahayd ayay usii kala burburtay, calamadii jiray calamaha kusii darsamay, gobolladii jiray gobollaha kusii darsamay. Tanna waxay dhalin doontaa intii oo kale dhalin doontaa, waayo dadka Soomaaliyeed ayaan diyaar u ahayn ragga hogaaminaya iyo dadka Soomaaliyeed shacabka oo yacni taageeraya oo maryaha u ruxaya ayaan diyaar u ahayn in ay dib u heshiisiin dhaba qaataan. Haddii dib u heshiisiin dhaba jirto, waxaana ma laga wada hadleen. Qaran Soomaaliyeed ayaa maqan, qaran Soomaaliyeed ayaa burbursan, sidaan hore u iri. Waxaana waa laga heshiin karaa hadday jirto walaaltinimo, hadday jirto tanaasul. Tanaasulka aad carabaabtay waxaa laga rabaa inuu ka yimaado in yani magaala la isku haystaa, yani mataqaanaa isheeg, halkaan raacaysa iyo halkaan raacaysa, xuduuddii Soomaalida baa maqan, dadkii Soomaalida dhan baa xalka ku sugan yihiin aan ognahay. Marka lugooyadii caalamkuna ku fiirsanaya Soomaalidu iyadoo aysan isku jeedo, aysan war u hayn ayaa meesha ka muuqata. Halka arrin oo kale aan kugu daraya waxay tahay oo yani inaan muujiyaan rabaa, raggaa Soomaaliyeed ee madaxda ah ee maanta halkaas ku shiray, 3 maalmood shirayay, Soomaaliya baddeedii muranka ka jira cid soo qaada ma jirto, kamaysa wada hadlin xitaa. Okay, haddii maanta Puntland danteeda u hadasho, haddii Galmudug u hadasho, haddii Jubba u hadasho, Koonfur Galbeed hadday u hadasho, Soomaaliya danteeda hadday u hadasho, cid walba baddaas ayada ka dhaxaysa, Soomaalida ka dhaxaysa. War aynu isku tagno oo adigu keen 20,000, adigu 100,000 keen, aynu loo yar hataa u qabanno, maysan imaanin. Yacni qarannimada Soomaaliyeed ay ka hadlayaan nimankani maxay tahay? Maxay noo horseedi karaan? Maxay noo dhalin karaan 2016-ka? Okay, anigu waxaan qabaa marka in runta la abbaaro, runta oo ah Soomaalidu inay intay si dhaba u wada hadasho, dadka dhaqankana xil baa saaran, culimaadiinkana xil baa saaran, Ilaahayna kula xisaabtamayo, ayagana uu kula xisaabtami doono. Waxaan mala awaalka ah oo beel isku riixa ah iyo qabiil isku riixa iyo maxaa la odhan jiray doonitaanka sadbursigu waxba tiri mahayaan. Qof walba isagoo yacni dhintay ayuu ka tegayaa, laakiin Soomaalinimo iyo tanaasul ayaa arrinta lagu gaari karaa. Marka Soomaalidu ma heshiisna, heshiisna diyaar uma ahan ayaan anigu halkan ka caddaynaya. Duran, adiga iyo shacabka iyo dhegeysanaya waxaan aan la wadaago, Soomaaliya annagu waa isku mashquulsannahay, iska dhaaf xuduudahana Soomaaliya ee dhinsan iyo haybadda iyo burburka naga maqan, baddeenna keliya Soomaaliya waxaa sanad kasta lagaga kalluumaystaa oo badda ku jira maraakiibta kalluumaysiga 186 markab, 306 milyan ayaa lagu qaatay waxaa la yidhahdo IUU, waa illegal unreported and unregulated fishing Soomaaliya. Yani aan lasoo, yani waxa weye waa kalluumaysi sharci darro ah, kalluumaysi aan sharciga lasoo marsiin, aan la sheegin. Soomaaliduna oo dhan haddii geeska gees ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr intay kalluumaystana 58 milyan baa lagu qiimeeyey, 360 milyan waana ka qaata annaga.
Cid qaataan lama yaqaan. Daraad waxaa lagu eedeeyey Spain, maraakiibtada kalluumaysiga loo eedeeyey, Spain lagu eedeeyey inay kalluumaysi Soomaaliya sharci darra xooggan ay ka wado. Isla dara wasaaradda arrimaha dibadda war soo saartay, waxay tiri annaga badda Soomaaliya waxaan ka kalluumaysanaa EEZ-ka, inta kale inta EEZ-ka waa international baddi caalamiga ahayd. Marka Soomaaliya intii loogu talagalay anagu ma aadniyela, intii loogu talagalay mataqaanaa waa 12 mayl oo u muuqata Boosaaso, u muuqata Kismaayo, u muuqata Berbero. 13 mayl wixii ka shisheeya yani si rabaa loo kalluumaysan karaa. Cid ka hadashaa ma jirto, cid ka doodaa ma jirto. Marka dal iyo dad baylah ah ayay nimankani kursi ugu fadhiyaan una dagaalamayaan, dalkiina waa baylah.
Aad baa mahadsantahay oo kusoo noqon doona wixii kalood ku daraysa adoo raalliya. Topican rabnaa inaan xoogga sii saarna haddii aan la yidhaahdo. Mawduuc aad u qurux badan waaye, ma habeen dhan baan ka sameynaynaa barnaamij arrimahaas iyada. Aan ku imaada adiga, Cabdiweli. Dad badan baa waxay qabaan in ilaa laga soo bilaabo shalay Soomaaliya ay fashil cagta saarayso, sababtoo ah kumeel gaarkiiba waxaa looga soo gudbay lix saxiixe oo markuu doono albaabada isku xirta, markay doonaan kala taga, markay doonaan nin walba faraskiisa dhan raaca. Hadda waxaa la sameeyey toddobo saxiixe sida muuqata. Dowlad federaalna waxaan ugu soo gudubnay sanadkii saddexaad baan hadda taaganahay. Waxaa dad badan leeyihiin arrintaasi ronaboodkii baan dib ugu noqonay. Fashilaadaas taagan, marka laga soo tago dowladda hadda oo eedeeda kow ay leedahay, ma qaadan karaan maamul goboleedyada ayaga qudhooda tayga soo wada xirtay oo raba inay saxiixayaal ka mid noqdaan, Soomaaliyana iyagu ay girgirka hayaan? Kusoo dhowow.
Look, horta thank you Mawlid, aad baan horta Mawlid ugu mahadinayaa. Arrinta badda uu ka hadlay, hadal baa taas iga raacay. Ma jecla inaan sheegto, laakiin waxaan filayaa badda ninkii ugu horreeya Soomaaliya ka hadlay awarenesska badda oo ilaa Chatham House ilaa meel walba geeyey.
Weli waa sii socotaa.
Baan horta anugu ahaa.
Weli waa kuusii baana.
Jirtaayo. Marka waxaa weeye waxaa meesha loo baahan yahay, marka masalan ba aynu ka hadlayno Soomaali xisaabtankeed, horta meesha waa in security jiraa. Security waa essential. Haddaan security jirin, waxa la xisaabtamay ka ma jiro. Adiga markii divide and rule lagugu suubiya, by all means, ama dhexdaada isku suubi ama dadkaaga isku suubi ama dagaal joogtaa ku jir, waxa weye waxaad qaban kartaa ma jiro. Waxyaabaha marka aad ka filaysay inay qabtaan dadkan, they are part of the problem laftigoodii. Anigu waa kugu raacsan.
Aad iyo aad.
Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed awareness laftigooda inay iska gashaan dadka in lagula xisaabtamo waxay qabtaan. Misaal, su-aashu hadda ay weydiiyey bay la mid tahay oo jawaabteeda u tahay. Ninka wasiirka oo Soomaaliga waxaa dhici karta Duraan oo halkan wariye ka ah oo Soomaaliya oo la yaqaano inuusan maanta ugu tegi karin sharci ku saabsan halkaan oo ku salaysan inuu ka dhamaysto qori u calaamadsan yahay. Waa nidaamka hadda 4.5 oo ummadda ku wareernay oo hadda maalinba la doonayo in kaar lagu cayaaro, in laysku doorto. Waxyaabaha marka u baahan oo aaminsana la dagaalanka waxa weye qaabka noocaasa 4.5 ka hadda in laga taxadaro. Ima haddaan usoo noqdo arrintii saxiixayaasha, ana waxaan aaminsanahay 2002 alifkii saxiixayaashii, waxaan qabaa constitution bay ka tageen. Waxa Soomaaliya wax ku qaban lahayd ama ku socon lahayd wax walba raad bay leeyihiin, kaas buu ahaa. Fashilku wuxuu ku dhacay waa ay la soo kowsadeenna, waa dareemi karnaan xilligii wax laga bedelay constitutionka ay ahayd oo Xasan uu yimid iyo baarlamaanka cusub markii la iswaafajiyey, waxay yidhahdeen, annagu waxaan maba aana ogeyn intaasoo qodob ka maqan tahay. Dhibaatooyinka faraha badan waxay keeni karaan dhibaato ummadii ragaad, ama xag siyaasa ha noqoto ama xag aqoon ha noqoto ama xag sharci ha noqotee, waxyeelayn kara marka aan lagu dhaqmin. Waxaan marka ka wadaa, waan jawaabtaan kaa siinayaa toddobada. Misaal waxaa kaaga filan, maaha dadku indhaha iska tuura Soomaaliya dhibaatada haysa hadda aynu ka hadlayn iyo baabaa ka jira. Misaal waxaa kaaga filan Muuse Biixi oo hadda hadlahayay oo wareysi laga wareysanayay oo lahaa war annagu Soomaali waabaanu kala tagnay, ismana nihin. Waxa lagu talagelaya oo laga hadlayaa waxaa weeye waa dhibaatada saas u baaxad weyn oo wax laga qabta aysan jirin oo aad dareemi karto in la leeyahay qaabkii qabiilka marka loo fiirsho 4.5 dad baa masalaya. Marka waxaan aaminsanahay arrintan toddobada aad su-aasha
Iyo weliba qaar kaloo dhiman oo Shabeellaha Dhexe iyo mas-uulkoodii waa la sugayaa iyo Hiiraan.
Iyo la sugaya.
Hadda toddobay maraysaa, sideed buu ku noqon doonaa intaan sanad ku dhammaan.
Marka waxaan rabbi aan jeclaa jawaabta inaan ku siiyo inay noqoto Anoo abbaaray.
So abaar. Guul mise guul daraa ka filaysaa saxiixayaashan cusub?
Saxiixayaashan cusub waxay ku xiran tahay Soomaalidu siday u aragto iyo siday Waxaan la sheegayo oo hadda soo baxay oo martiyeedka ah, ma garanaysaa, meesha ay la gaaraan baa Soomaalida ku qiimeynaysa.
Aad baa umahadsantahay, Mawlid. Waxaan rabaa su-aal ka gedisan inaan ku weydiiyo, waad ku noqon kartaa taas. Su-aal very important inaan ku weydiiyo rabaa, barnaamijkana ku jiray Horn Cable TV Muqdisho nooga soo diray. Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu shirkii furahayey 19-kii wuxuu sheegay Somaliland inay ku jirto shirka. Dabcan mas-uuliyiinta reer Somaliland arrintaasi wasiir kusaa ka hadlay, maanta waxaa ka hadlay Muuse Biixi sidoo kale. Marka la fiiriyo, dad badan baa waxay qabaan shirkii shalay lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho in uu yahay shir u dhexeeya reer koonfurta dadkii la dhihi jiray. Dhiibliyan kugu istaagaya, sababtaa Somaliland kama dhex muuqato, waana diiday. Dabcan Cali Khaliif baa jira oo Qaatumo ah, isaga laftirkiisii lama rasbta garayn, kumana jira laynka. Marka ma la is oran karaa Soomaalidu waxay dib ugu noqotay labadii gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, maadaama shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ragga matalahayo sababta gacanta haya ay reer koonfur wada yihiin? Kusoo dhawow.
Taas way iska caddahay oo mataqaanaa shirku wuxuu qoseeyaa koonfur buu qoseeyaa shirku, waayo Somaliland iyadoo dowlad bay sheegatay inay Soomaaliya ka go'dana way sheegatay. Marka inay wax ka qoseeyaan anigu runtii ma qabo, inkastoo dowladda ay qayb ka yihiin, xubno ku leeyihiin oo matelaya beelahaas halkaas ka yimid ay matelayaan, haddana markii ay lugaha isku duwato koonfurtu oo yacni wax nidaama ka soo baxo, dib heshiisiin rasmi dhaba ay timaado, waxaan qabaa in lala hadli karo dadkaas walaalaheena oo la yidhaahdo: "War walaalayaal, dad isku baahan baynu nahay, maxaa noo talaa?" Marka dad iyagii qasan oo yacni mataqaanaa ii sheeg maalinba 10 saxiix iyo 5 saxiixa samaysanaya, ma qabo in mataqaanaa ii sheeg ay Somaliland arrintaas ku
Marka waxaad leedahay Somaliland iska daaye, waqooyi oo dhan macal Qaatumo iyo Cali Khaliif iyo kulligood oo dhan, maadaama hal nin oo reer waqooyiya ama Somaliland kasoo jeeda ama Qaatumo Cali Khaliif uusan ka mid ahayn saxiixayaasha, waxaad is leedahay waa kala miir baa meesha ka dhacay.
Waxaan qabaa anigu inaysan wax ka qoseyn. Tan kaleeto, saxiixayaasha laftigooda iyo ragga hadda meesha jooga ayaa hadda ayaga laftigooda beesha caalamka ummadda ku maqoolinaysa, cid soo dooratana ma jirto. Wax Soomaalidu raalli ka tahayna oo yacni mataqaana dadka Soomaalida u codeeyeen, waayo waxaa lagu balansaa 2016-ka in ay dhacdo doorasho hal cod iyo hal qof ah, mana suurtagelin, lagamana shaqayn. Taas in la hela iska daaya, madax banaanida iyo calanka ayaa khatar sii geli doona haddaynu jawigan kusii soconno. Okay, arrinta ku saabsan su-aashaadii hore oo 18-ka gobol, waxaa moodaa in dad iyo ka qaybgalayaasha shirka qaarkood markii hore ay xoogga saarayeen arrinta federaalka in mataqaana gobol ahaan lagu qaybiyo, haddana hadda waxaa hindise waxaa soo baxay 18 gobol ku saabsan, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin saameynta wadanka ay ku leeyihiin wadamada deriska nala ah, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Waxaadna moodaa inay ku xisaabtamayaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo bixi doona, hadduu 270 ka kooban yahay, hadduu 250 ka kooban yahay, inay ka soo baxaan 150 xildhibaan oo siyaasadda wadamada deriska la ah raalli gelinaya. Markay soo baxaan waxaa imaanaya madaxweyne ayagu ay doortaan oo ay rabaan. Taas marka waxay dhalinaysaa in faragelintii iyo lahays iyo Soomaalida la maamulayay iyo kor yani mataqaanaa ii sheegeen remote-ka loo hayay ay weligeed sii socoto. Marka dadka Soomaaliyeed halkaas waxaan uga faa'iidaysanayaa baaq yar, inkastoo dib hadhow baaqyad aan ka jeedin doono, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar halkaas ka xuso. Aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka iyo dadka cuqaasha dhaqanka, dalka waajib baad ka saaran. 7 nin iyo 8 nin wadanka masiirkiisa kama talin karaan. Haddii ay waxaan aaminsanahay inay yihiin self proclaimed kings, inay yihiin yani boqorro iscaleema saaray bay nimankan oo kale yihiin, waayo cid hadda dooratay waa shakhsi doorta ma jiro ayaga oo dhan.
Rag badan baa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la doortay, Cabdiweli Gaas shirkiisa baarlamaankiisa doortay, Axmed Madoobe dhexdhexaadnimada la dooranay ma jiro, doorasho haddii tahay.
Waa arrin fiican oo Dhexdhexaadnimadaada saxaafadeed baad u ilaashanaysaa, laakiin anigu ra'yi ahaan shakhs Soomaaliyeed waxaa doortay rag ayagu ay soo magacowdeen oo ayagu raalli ka ahaayeen, kana ay saari karaan kana soo celin kareen ayaa doortay. Marka one man one vote markay tahay, doorasho ay timaado ayaa lagu salayn karaa qofka lasoo doortay oo legitimate loo oran karaa. Okay, marka raggaas marka ma matalaan Soomaaliya oo dhan ma matalaan. Waxaan qabaa in adduunka dadka Soomaaliyeed intay u kacaan adduunka la xisaabtamaan. Maxay kula xisaabtami karaan? Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay wadamada sidan oo kale dagaala ka dhaceen. Rwanda ka mid ah, Burundi baa ka mid ah, Zaire baa ka mid ah, Ivory Coast baa ugu dambeysay, waxaa ka mid ah Liberia. Adduunka intuu u tegey oo la qabtay baa.
Intii diiday oo dagaalkii diidana maxkamad la saaray. Maxkamadda Caruushaada noo dhow annaga Burundi, Ruwanda ku saabsan, nin walbuu baqaya. Nimankan baqi maayaan. Nin heshiis jabiya, nin xabad sameeya, mid xuduud isku qabsada, mid wuxuu raba sameeya ayay yihiin, because cid ma cabsanayaan.
La xisaabtamaysa ma lahan.
Cid la xisaabtamaysa male.
Aad baa
Marka waa in adduunka laga dhaadhiciyo oo la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed qaar baa dagaal hadduu si xiise qaba oo hub samaysanaya, hub diyaar u ah. Marka dadka Soomaaliyeed in runta loo sheego, runtana isku sheegaan, runtana ay sheegaan ayaa loo baahan yahay. Inay adduunka yidhahdaan 25 sano haddaan taageeraysa annaga Soomaali haddaan nahay, war waan annaga isbaabi'inay maanta yani in la kala qabto dadka Soomaaliyeed diyaar uma aha in la kala qabto, mana sheeganayaan. Marka dadka dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo culimada diinka xil baa saaran, Ilaahay kula xisaabtamayo, inay u istaagaan weeye.
Aad baa maastaa Muli, adoo raalliya dardaarkaagana waa usoo noqon doonaa. Dabcan Cadnaan baan u baaqayaa. Dabcan waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan ganacsatada iyo ciddii doonaysa inay barnaamijka Dareenka Shacabka dhexdiisa ay kusoo bandhigato Muuqaalada ku saabsan ganacsigooda, muuqaalada ku saabsan xayeysiiska ururadooda iyo waxyaabo lamid ah.
Hambalyo.
Horn Cable TV albaabkii waa idiin furay. Wax badan baad noo soo codsateen barnaamijka Dareenka Shacabka dhexdiisa inaan ku cayaarno muuqaalada ku saabsan xagga ganacsiga ama dukaamada iyo waxyaabo lamid ah. Maamulka sare Horn Cable TV barnaamijka Dareenka Shacabka isagoo dhiirigelinaya wuu idiin furay albaabkaasi. Muuqaalkii ugu horreeyey ee barnaamijka Dareenka Shacabka soo gaaray aan bal ku wada cayaarno. Cadnaan, haye. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin hayaa shirkaddii ugu horreysay ee noocan oo kalaha Soomaali leedahay oo laga hirgeliyay dalkan Ingiriiska. Waa Al Xuseen Perfumes UK. Wuxuu ku hayaa wholesalerka cadaradii iyo cuudadkii iyo arfisooyinkii caalamiga ahaa ee carafta badnaa ee Nabiil Perfumes oo kale ah Tacajamni, Lamya, Alhadeer, Nabiil, Nasiim iyo noocyo kale oo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Mar haddaad aragtaayoo iibsataa barafuunadan Nabiil Perfumes, ilaa wemaysid marne. Haddii aad ganacsato tahay, adigoo aqalkaaga ama ganacsigaaga ag joogo, meelna aanan ka aadin, qiimihii Dubai iyo dalab deg dega oo ku raaligelin doona uga adeego jimlo iyo tafaariikh goobtaada lagugu keeni doono. Al Xusein Nabiil Distribution Perfumes. Adeegan Yurub waa 24 sac toddobaadkii. Haddii Eebba yidhaahdo ayaan kasta aanan istaagino, mar haddaad order siiso kugu keeni albaabkee. Waxaa xusuus mudan Africa, America, Asia adeegan qudheeda kama maqnaa suuragalnimadiisa. Wixii faahfaahin dheeriya ee barafunadan dalabkaaga gaarsii ciwaanka iyo nambarada hortaada ku yaala. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Al Xuseen Perfumes oo dabcan shirkad ganacsi ah oo ka dhisan dalkan Ingiriiska. Sidaan horeda ku sheegana, albaabkii idinka xiraa waa idiin furay. Ganacsatadu hadday u baahan tahay, barnaamijka dhexdiisa waa ugu cayaari doonaa ganacsigooda, xataa ururada siyaasadda, ururada doonaya inay hadafkooda ama waxay rabaan gaarsiiyaan shacabka guud ahaan barnaamijkan ku xiran waa soo dhaweyneynaa. Haddii aad u baahan tahay in aad qayb ka qaadato ama arrintaas aad aad u interest garaynayso, waxaad la soo xiriiri kartaa barnaamijka Dareenka Shacabka. Xafiiska London waad la soo xiriiri kartaa. Haddaad doontana xataa waxaad la xiriiri kartaa xafiisyadana waaweyn ee ku yaala daafaha caalamka sida Hargeysa, Muqdisho iyo weliba Nairobi. Waynu soo dhaweyneynaa, waana idin cayaari doonaa haddaad u baahan tihiin in wax dad la gaarsiiyo. Waaya, aan kusoo noqdo madasha intaan dadka u gudbin. Cabdiweli, waxaan rabaa inaad ku darto oo ku kabto hadday suuragal tahay guddigan la magacaabay iyo xubnahan aadka u tirada badan oo madaxweynaha guddiga ugu horeeya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, waxyaaba la mid ah. Hal nin oo kasoo jeeda waqooyi ama Somaliland kuma jiro. Qaatumo sidoodoo kale oo lahayd waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh lama rasabti garayn. Soo lama oran karo Soomaaliya waa kala miirantay waqooyi iyo koonfur? Koonfurtii ayaa hadda xalkeeda raadinaysa. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye markaan refer garaynaya arrintan Muuse Biixi, waan la soconnaa waqooyi muddadii dhinacan koonfurta dagaalku ka socday oo dhibaatadu ka socotay, waxbay dhisteen. Dhisidda ay dhisteen dispute ha jiro oo Soomaalida meel walba dispute baa ka jira, la iskuma hayo, balse waxaan ka wadaa law and order iyo waxbaa jiray, waxbay dhisteen. Haddii marka aan ku jaangoyno arrimahan Soomaaliya ku saabsan, Soomaalidu waa waxyaabaha hadda dhibaatada keenaya oo loo baahan yahay in taxadar cad laga muujiyo, sida masalanba 4.5 oo kale, qabiilka waxa la yidhaahdo. Waxa weeye waxay ku tagaan Xamar, dad baa taga. Dadkaas marka dowladda federaalka hadday u tagaan, ama MP ha noqdeen ama mid ha noqdeen ama dad shacab ha noqdeen, asi lagu xisaabo inay yihiin Somaliland ama dad masiir ka keeni kara ama dad mideer ka keeni kara, it sounds awkward. Yani waxay u muuqataa waxaan macquul ahayn. Dhibaatada marka jidha Soomaaliya saamaysa wax qaybsigii qabiilka 4.5, Dhibtaas faraha badan buu leeyahay. Waxaa jiray xilliyadii faan filaya Jabuuti shirarkeedii, Cabdiqaasim xilliguu madaxweynaha ahaa ka noqday oo Jabuuti laga doortay, dad fara badan oo weliba aan filayo Puntland dadkii markaa ka socday, anuu markaas qolooyinkaasaa la shaqshaqaynayay. Waxay taagnaayeen in degaan lagu xisaabtamo oo dadku degaan wax ku qaybsado. Dad fara badan oo Soomaaliyana waxay taagnaayeen 4.5. Waa waxyaabaha hadda maaragtay keenaya arrimahan, ama gobollada ha ahaato ama mid dheer ha ahaato. Marka waxaad moodaa confusionka faraha badan baa Soomaaliya jira oo ku salaysan 4.5 inaan dadkii wax ku noqon karin, Soomaaliya meel ku gaari karin, inay qaybsanta ma ahan. Marka waan filayaa anigu kolley waana soo dhaweyn lahaa baan qabaa fikrad ahaan arrintan ku saabsan degaanka in lagu xisaabtamo oo markaas wax lagu qabto oo ummaddii xataa suudinaya midaas in Soomaaliya necessary-ba maaha, laakiin waxaan aaminsanahay in ay Soomaaliya wax u noqon karno oo xataa dadka ku xisaabtami karaan wadamada dariska ha ahaato ama meel walba ha ahaato ama everything ha ahaato. Marka taasaan filaya arrintii aad tiri kusoo darna
Guddiyada.
Tii guddiyada aad baan uga xumaa. Midda guddiyada, waxaan aaminsanahay guddiyadan laba arrimood baa jidhay oo aan filayo xoogaa inaadan ka dareemi karin khilaaf ah. Puntland waxaad moodaa inay leedahay waa in guddiyadu noqdaan wax ay ka qayb qaataan maamul goboleedku oo ay qayb ka noqdaan oo ay wax ka doortaan. Dowladduna waxay leedahay ama federaalku, annaga we are in charge, annagaana dooranayna. That's the problem. Waxaadna moodaa waxa dhibtaan keenaya oo dhan oo mar walba keenaya in layska hor yimaada inay tahay qaabkii power sharingiga in laysaga hor imaanayo. Soo marka hadday noqoto dadka lasoo doonayo beri ka maalin, wax walbana salkeedu uu yahay oo salka ay maaragtay qolo walba ay u ordeyso doorashada soo socota.
Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha sharafta leh baa barnaamijka siinaya. Cadnaan hadduu maqlayo, barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dadweynaha waa u furi doonaa qadka, laakiin waxaan idinka codsanaynaa markaad barnaamijka soo gashaan inaad iska gaabisaan aaladda hortiina aad ka daawanaysaan barnaamijka, hadduu TV yahay iyo hadduu aaladda internetka yahay intaba, si aan si fiican isugu maqalno. Qof walbana waxaan siin doonaa hal daqiiqa ama hal daqiiqa iyo bar si uu aragtidiisa uga dhiibto shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, iyo weliba haddii uu su-aal u qabo aqoon-yahanada caawa madasha ila jooga. Qofka ugu horeeya Cadnaan aan ka codsada ee barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa doonaya inuu ka qayb qaato. Halo, ma maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaala, soo dhowow. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aada barnaamijka haddii aad la socoto, adoo raalli.
Walaal, waa la socday, aad baan ku mahad celinayaa. Shir waxaa la yidhahdaa la yidhahdaa waxay kasoo hadlahayaan Nairobi, ma garan?
Shurwac, soo dhowow fadlan.
Walaal, waa dhowahay. Haddii aan dareenkayga ka hadlo, haddii Ilaahay ku idmaayo, qof kasta oo Ilaahay ifka ku uuma madax bay leeyihiin. Madaxdaasu hadday wax hogaamiso, marka ay meesha ka baxda ama ay dhimato, shacabkaas ka daba diraa, maxay ka daba maxay kuwaas waxaa lagu gudoomiyey. Haddii ay wanaag ku hogaamiyaan waa ku mahdiyaa, wanaag bayna ku xusuustaan. Xukuumadda Xasan Sheekh oo hadda magaalada Muqdisho shir qaran ku qabato dib u heshiisiinta, haddii Ilaahay ku imaayo doorashada 16 macnaha kaga wixii xalay madaxtooyada Muqdisho ka dhacay bay nooga filan tahay in haddii Ilaahay ku imaayo maanta Soomaaliya ay maamul maamul u kala go'dana, xukuumadda Xasan Sheekh mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Haddaan xisbiyada nahay, ururada xisbiyada Soomaaliya haddaan nahayna, qaabka xukuumadda wax u kuma qanacsanin. Anugu nahay ka xisbiga qabyaaladda iyo beenta ummadda Soomaaliyeed, ma garan?
Soo dhawow. Waa la soo dhaweynaya xisbiyada haye.
Saxaafadana waa isugu yeeri doonaa haddii Alla idmo. Qodobada aan qodobadeeda haddii Ilaahay idmo saxaafadan kusoo doonaa. Waxaan kusoo gabaya maamulka Puntland, haddii Ilaahay ku idmahayo, udubkii Soomaaliya weye. Anuu hadda shirka Muqdisho lagu qabto maba qababa raayeen in lagu qabto, waayo waxaa xala aragnay baa ka dhacay. Waxay ila tahay maamulka Puntland Soomaaliya udub dhaxaad buu u yahay. In Puntland la isugu tago, ewel baa iyada dadka wuxu samayn jirtay in iyadu noo soo dhodhoobtaan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, aada usoo baraarujinayo Xasan Sheekh, taariikhda Soomaaliya uga tagtay shacabka Soomaaliyeed baa ku xusi doona.
Aad baa u mahadsan tahay Shurwac Aadan Diiriye oo jooga magaalada Nairobi, sida aan filahayo, oo barnaamijka qayb ka qaatay, inta badanna ka qayb qaata barnaamijka. Shurwac, waa kaaga mahad celinaya. Qofka xiga ayaan soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Dabcan waa soo dhaweynahayaa haddii uu ku jiro qofka xiga ee barnaamijka inuu doonayo inuu ka qayb qaato caawa, maadaama qabkii uu aada isu buuxiyey. Waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalle, horta TV-ga hortaada iska gaabi ama aaladdaa ka daawanaysa si aan si fiican isugu maqlo.
Walaal, waan gaabinaya.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid, barnaamijkan hore u gal hadday suuragal tahay.
Yaa walaalo.
TV-ga hortaada iska gaabi horta, adoo raalli walaash.
Haye, waan gaabiya.
Waaya, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso, waana kugu soo dhaweynaya barnaamijka dareenka shacabka.
Oo walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Liverpool.
Haye.
Waa Umu Khaalid ama magacaygu waxaa la yidhaha Racwi Xasan.
Soo dhawow.
Waa dhawahay walaalo.
Maxaa ku daraysaa barnaamijka haddaad la socotay?
Marka miyaan gudbiyaa hadda?
Soo daa, soo daa, barnaamijka waa dhex taagan tahay, dadweynihii Soomaaliyeed waa ku dhegeysanaya, soo daa.
Walaal, waan la socday, inkastoo nin dambe ka soo gaaray. Marka waxaan u malaynaya in laga hadlayo arrimaha shacabka iyo dareenkooda. Marka waxaan jeclahay horta marka ugu horta waxaan u mahadcelinayaa programka. Marka labaadna waxaan jeclahay walaal inaan dareenkay ka dhiibto shacab ahaan.
Soo dhawow.
Marka anigu kamana hadlayo Xamar iyo dowladda ka dhisan, waayo waxaan aaminsanahay inay u taagan tahay qabiil keliya oo ay qabiilo badan oo ay mas'uuliyaddeeda lahayd. Haddii aan dhinaca kale u gudbo oo Puntlandna aan fikraddeeda ka dhiibto, iyaga laftigooda qabaa'ilka la deegaanka ah sida reer Laasqoray, anigoo gabar reer Laasqoray ah una hadlaya shacabka Laasqoray, in ay ilaaween ama aanay marnaba aanay ku soo dhaweynin xagga maaragtay dalka iyo sida loo doonay in wax looga weliba deegaanada kale oo ku dhow sida Buuhoodle iyo wixii la midna ama Sool. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aasha ah madaxweynaha ka taliya Soomaaliya ama federaalka, su'aashaan raba inaan u soo gudbiyo wiilka meesha fadhiyo hadduu ka mas'uul yahay waxa weeye, maxaa loogu talagalay shacabka degan deegaanka Maakhir State?
Umu, magacii kale waa i dhaafay, Umu Heblaayo, aad baad u mahadsan tahay. Magacyadaasi waa magacyada Carbeed oo waayahan aan aad u isticmaalno. Umu, waa ku salaamaan wey, waana u soo gudbin doonaa su'aashaada, inkastoo ay ku fiican tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad su'aashaas weydiisid bal wuxuu ugu talagalay ama uu ka aaminsan yahay deegaamada aad ka soo jeedid. Qofka xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo caawa uga hadlayno shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxaa dareenkaa ku muujin kartaa oo dad ka qayb qaadanaysa haddii la yidhaah?
Warne horta waxaan uga qayb qaadanayaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, ninka horta dhinacaan fadhiyo Mawlid in la dhahay aan u malaynayo kule.
Soo dhow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa ku bilow.
Ninkan horta waa nin Soomaali ah. Ilaahay hadduu ku roon yahay, waxyaala uu ka hadlayna horta marka ugu horeysa adigoo duraan ah ayuu horta runta kuu sheego. Wuxuu yidhi ha fiirsanin yacni anisnimadaada iyo maxaa la yidhaahdaa wariynimadaada, sababtoo ah wuxuu yidhi waa runtiis, dadka soo socda ee baarlamaanka noo fadhiisan doona waxay noqon doonaan dad u badan Ethiopia iyo Kenya wataan, ayagaana soo doonan doona madaxweynenimada 5ta sano soo socota iyo weligeedna waxaan ku jiri doonaa sidaas haddaanan yani dadka aqoonta leh iyo wadaadadii iyo wax walba haddaynan wada tashan annaga aanan iskuula. Waa runtiis, ninka meesha fadhiya waa Soomaali dhab ah, wax oo qabiil iyo wax laalaab iyo Puntland iyo Somaliland iyo wax uu ka hadlay male. Wuxuu ka hadlay yani danteena guud ahaaneed ayuu ka hadlay, waana runtiis. Ninkaasna waxaa waa wax badan in lala tashto waay. Waa been makuu sheegay. Ninka kale waa iska Cabdiweli, waxa weye waa iska siyaasi, laakiin ninkaas siyaasi maaha, ninkaas waa wadani. Marka waxaan dhihi lahaa si fiican.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Inkastooda magacaaga aan si fiican noogu sheegin, waa kaa mahadcelinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Laftirkaaga waxaad u egtahay nin wadaniya, suu hadlayaa laga dareemayaa. Wadaninimaduna waa wax aada u wanaagsan inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad jeclaato, wax xun ma ahan, waana wax aada loogu farxo. Waayahay, qofka xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, qofka xiga waa soo dhaweynaya. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dadweyne aad u fara badan baa igu dhaliila barnaamijkan aan shacabka ku yareeyo, laakiin caawa waa iga raalli ahaanaya aqoon-yahanada ila jooga, waqti baan siinaya haddii alla yidhahda dadweynaha.
Halo, may maqashaa?
Si fiican.
Waayahay, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso iyo dareenkaaga ku aada barnaamijka adoo raalliya.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlayaa London.
Axmed, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka, Axmed?
Barnaamijka waa dhegeysanayey. Runtii ereyga ah dareenka shacabka iyo siyaasiga, dareenka shacabka waa okay, laakiin waxaan diidanahay siyaasiga inaad ka qaybtaa fiicnaan lahaa, sababtaa siyaasiga diintu ma amaanin iyo siyaasadaba. Taasi waa taa. Labaad waxa weeye shirkii wixii meesha ka dhacay aan u jeednay waa halkii Saciid Sheekh Samatar, waa shibiro heesa oo wax ka soo naas cadaanaya, wax colaad iyo cadaawad unbaa sii kordhaysay mooyaane wax ku soo baxaya meesha haba yaraatee ma jirto.
Sabab?
Sababtoo waxaad moodaa koox yar iyo inta isbeesha isugu tagteen waxa weeye yaan la kala tegina, waxaa la saxo, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Marka waxaynu soo saar waxay waa garanaysaa, saxiix ma jiraan, wax go'aanoo la gaarayna ma jiraan. Marka ayaan dadka lagu geyn baan dareenkaasan qabaa. Shacabka Soomaalida waxaan uga baaqaya waa ka tashaa dadka meesha jooga.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaa mahadinana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan aad baad ugu mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweynaya, laba qof baa ii dhiman, nasiibka labadii qof oo u yeelata. Waa soo dhaweynaya barnaamijka dareenka shacabka inay ka qayb qaataan. Waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Hada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican ku maqlo.
Calaykum salaam. Magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysay iyo weliba dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalli.
Waxaan ka soo hadlaa magaalada Birmingham, waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Warsame. Markaan ra'yiga arrintan ka dhiibto, waxaan maqlayaa ilaa dhowr sano ugu dambeysay in la yidhahdo Soomaalida waxaa loo qabanayaa shir oo ugu dambeeyey midkii la soo xiray Axadii. Waxaa jira shirarkaas dhammaantood inuu yahay mid lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Horta su'aasha waxaa horta inaan isweydiino marka hore, horta maxaa gacmaha loogu jiro? Waxaa maqan qarannimadii, waxaa maqan wadankii, waxaa maqan shacabkeenii, waxaa maqan macnaha wax walba oo macnaha sharaf u ahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa maqan. Waxaa moodaa waxa laga hadlahayo iyo waxa meesha yaalla inay aada u kala duwan yihiin. Waxaan kaa codsanaa Daraash waa inaad barnaamijkan dareenka shacabka inaad u wareejisaan. Shacabkeena muxuu ku sugayo, waddankeena muxuu ku sugayo, dowladda waddankeena jooga maxay qabtaan, international community-ga iyo United Nationka waddan adduunka ay xukumaan ma jiraa oo Soomaaliya ka ahayn? Intaas dareenka shacabka inaad halkaas u wareejisaan ayaan ka codsanayaa. Waxa hadda meesha ka socda waa shimbirada heesa.
Aad baa umahadsan tahay.
Shimbirada heesana inaan annagana inaan u sacbatno waa.
Waa kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qofka ugu dambeeya barnaamijka dareenka shacabka caawa ka qayb qaadanaya waa soo dhaweynaya. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Siyaasiga ka reeb baa tiri. Dabcan siyaasiga lagama maarmo, kamana maarmo. Waxaa Soomaaliya wareerayay waa siyaasi. Siyaasi haddaan laftirkiisa la sheeginna wax kala soconahaya ma lahan oo albaabada la isu xiranaya. Marka siyaasiga waa soo dhaweynaya laftirkiisa, dareenka shacabka ha soo gudbiyo, siyaasigana su'aalaha ha weydiiyo, ama siyaasi baan halkan kusoo casuumahayaa, shacabkiina dareenkooday muujinayaan. Waa magacyo isku xiran oo aan laga maarmi karin. Waa soo dhaweynayaa qofka ku xiga hadday suuragal tahay. Halo, may maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Soo dhawow, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalli.
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham, magacaygana Muuse la yidhahdaa.
Muuse, Muuse waa qofka ugu dambeeyaa taa. Maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Runtii aad baan ugu faraxsan nahay runtii barnaamijka maalintii dhaweyd ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Runtii ayaan darada Soomaalida haysata waxaa ka mid ah dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya oo aad moodid inay waajibaadkeedii kasoo bixi weyday. Waxaanu arkaynaa iyadoo Xamar shirkii loo fadhiyo oo madaxweynuhu fadhiyo, madaxdii kale oo dhan ay fadhiyaan, in madaxweynihii dee uu aaday Dubai, Shariif Xasan oo ka mid ahaa dadkii shirka jiray uu aaday xaramka, inkastoo uu yidhi khasa waajib baan gudanayaa. Laakiin dee waxaasoo dhan waxa aad moodaa in aysan ka tarjumayn mas'uuliyadda Soomaalida. Annagu marka waxaanu arkaynaa kolleyba Soomaaliya dadku waxba isaga khaldan. Cid walbaahi madasha shirka ma wada imaan kardho, laakiin intii matali kadha markii horeba saana ku-meelgaarnimada Soomaaliya looga saaray. Haddana haddii intaan ay heshiiyaan oo ku-meelgaarkii sidoo kale Soomaaliya laga saaro, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Muuse.
Federaalka waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyaddeeda inay qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu nasiib u yeeshay dowlad ha.
Muuse, waa kaa mahad celinaya barnaamijka nagala qayb qaadatay, aad baad umahadsanta. Qofkii ugu dambeeyaa tahay dadweynaha halkaasaan ku xirhayaa. Waxaan usoo noqonayaa madasha haddii aan la yidhaahdo Cabdiweli, commentiga dadweynaha. Gabar baa Laas Qori, gabadhii kasoo hadlaysay Manchester iyo Birmingham, ma xasuusto meelahay, Nicholas Kay, inkastoo su-aashaas madaxweynaha ku fiicneed, laakiin commentigaaga waa ka bixin kartaa. Waxaan ku raacinayaa gabar kale oo bogga Facebooka su-aal kusoo dhiibtay. Waxay leedahay, barnaamijka su-aal baan uga qayb qaadanaya. Wiile Cabdulla waxay leedahay nabad dadka waxay ku leedahay nabad dadka ka maqan tahay soo inay tabaan yihiin maahan. Nabad iyo cadaalad horta ma la rabaa? Soomaalidu ma rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed inteeda badan nabad ma rabtaa? Maxkamado aan sharciga ku dhaqmayn in ay dad dhallinyaro ah xukumaan oo dilaan xaq miyaa? Iyo weliba dil ku xukumaan, taas ma xaq baa ku leedahay? Maadaama hadda saxiixayaal la sameynaya say ula jeedo oo mar walba scratch one laga soo bilaabahayo, haddana in dhallinyaro maxkamado layska saaro sharci aan ahayn, qaar xirxiran yihiin, qaar la xasuuqo, arrintaas ma sharci baa bay ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wadan markuu burburo dhibtiisuu leeyahay, sidaynu la soconno hadda, Allah u naxariista dadkii shalay ku dhintay Xamar, qarax waayadii ka dhacay. Waxaa dhici karta qaraxaas dhacay dad fara badan oo aan dembi ku lahayn in loo xiro. Waa dhacdaa Soomaaliya dhibaatada ka dhacday, dad fara badan in maxkamad la iska saaro, dad fara badan in lagu magacaabo qolo aysan ahayn. Taase waxaad ku dareemi kartaa dadku siday u jidho cadaalad xumada Soomaaliya haraysay, qayb bay ka tahay dhibaatada Maraykan taagan. Waan aaminsanahay waana ku taageersanahay arrintaa ay gabadhu sheegtay. Cadaalad xumo fara badan baa Soomaaliya u tirsanaysaa, dad fara badan oo masaakiina loo xiraya, ama magac xagjir ha lagu xiro ama magac kale ha lagu xiro, iyo dembi aysan gelin. Musiibada Soomaaliya haysatayna ka mid tahay. Waxaan anigu aaminsanahay intaas laftigeeda awareness laga bixiyo oo laga diidiyo oo ummaddu tiraahdo war cadaaladda iyo sharciga wax walba hala waafajiyo.
Aad baa maastaa.
Imaa arrinta kale oo aad su-aashay waxaan u daynayaa Xasan Sheekh baan u daynayaa su-aashii.
Mawlid. Su-aasha ayada ahayd gabadha. Mawlid, waxaan rabaa su-aal ka gedistaas inaan ku weydiiyo. Dabcan shirka war-saxaafadeed baa kasoo baxay, wax diiday lama arko, inkastoo aragtidu kala duwan tahay sidaan hore u sheegnay. Dhowaan waxaa shir ka dhacaya dalka Maraykanka, shir gaara Qaramada Midoobay Soomaaliya ay la leedahay. Dabcan war-saxaafadeed ka soo baxay iyo kan ka dhici doona Maraykanka, adoo iswaafajinaya, xiriir noocay leeyihiin?
Way dhici kartaa in siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxweyne, uga faa'iidaysto shirkaasi Maraykan ka dhici doona haykalka siyaasadeed ee mustaqbalka u doonayo inuu sameeyo, yiraahdo heshiis baan la soo galay dadkii mataqaanaa iga soo horjeeday ama xubnihii kale ee Soomaali, siyaasiyiinta Soomaalida, waana kana heshiiskii. Marka taas waxay u sahlaysaa inuu beesha caalamka madaxweynuhu doonayo inuu weji fiican uu ku jaangooyo doorashadiina xilligeedii la qoondeeyey baan sameynayaa. Marka taas baan ku tilmaami karaa. Su-aasha haddaan uga baxo, waxaan filaya barnaamijku waa gabagaba, laakiin waxaan waxa yar inaan si guud uga hadlo. Soomaalidu maanta 2016-ka waxaan filaynaa waxay haddii ay u suurto gasho in ayagu mataqaanaa ay wax dhistaan, haddii ay u suurto gasho.
Su-aashaas waa kuusoo socdaa. Adoo soo koobahaya su-aasha Mawlid weydiiyey, Cabdiweli professor, adoo soo koobahaya su-aasha xiriir ka dhexeeya kan Qaramada Midoobay iyo kan, adoo soo koobahaya fadlan.
Kan Qaramada Midoobey iyo
Iyo shirka kusoo gabagabay magaalada Muqdisho shalay.
Aniga waxaan aaminsanahay
xiriirka ay yeelan karaan.
Shirka Qaramada Midoobey kolle waxaan filayaa Qaramada Midoobey waa fully informed, realityga jira waxaa Soomaaliya ka jira way la socotaa. Waxaan aaminsanahay inay ka cibro qaadanayso ama ay ka fiiro qaadanayso sidai wax u dhaceen. Soo garamaysa aragtidaasna uu gudbinayaa
Adoo raalliya, waxaa jira warar sheegahaya inuu jiro xanuun gaara oo aada u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nicholas Kay oo waqtigiisa sii gabagaboobahaya. Labaduba aad bay u buushgaraynayaan in arrintii shalay go-aan lagu gaaro ama meel fiican la isugu yimaado. Arrintaas ma la is oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Nicholas Kay waqtigiisa laftigiisa gabagaba yahay, arrintan way uga faa'iidaysanayaan shir ka dhacaya magaalada dalka Maraykanka?
Lisman haddii la fiiriyo masalanba Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa report. Reportkaasna waxaad moodaa xilka saaran ninka la yidhahdo Nicholas Kay, walow uu Soomaaliya in charge ka yahay, iyo madaxweynuhu waxaad moodaa laba kala weji bay leeyihiin. Nina wuxuu ka socdaa laftigiisii institutionkii adduunka ugu weyna oo United Nationka, iyo isaga wey ninka laftigiisu go'aamada wax ka qaadaya. Nina waa ninka seeftu saaran tahay 8-da bilood iyo 9-ka bilood u dhiman tahay.
Oo laga
Marka waxaan filayaa labadaas halkaasi kala maraya.
Aad iyo aad. Mawlid, haddii guddiyadan la magacaabay, guddoomiyuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh, maamul goboleedyada ku jiraan, intaasoo xubnood ay ku jiraan, oo la yiri January waa inay soo gudbiyaan hawshii loo qoray oo laba shirna ay ka horeyso, hadday xal keeni waayaan, xaggee loo socdaa Soomaaliya ku dambeysaa baad is leedahay aragtidaada?
Way iska caddahay. Soomaalidana waxaa la siiba 2012-kii markii halkan London la isugu yimid, Qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka waxay soo jeediyeen Soomaaliya in la hosgeeyo Qaramada Midoobay. Waxaa la yidhi Soomaalida dowlad ha loo dhiso, 4 sano dowlad ha loo dhiso, dowladda ha la aqoonsado, cunaqabatinta hubka ha laga qaado, maaliyadna ha la siiyo, dib heshiis ha sameeyeen. Way ku fashilmeen Soomaalidu. Yani gruub kasta iyo qeyb kasta iyo dhinac kasta way ku fashilmeen. Waxaana horseed ka ah cid walba oo siyaasi ah, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamulada ha noqoto, inay meel dhex isku yimaadaan dib heshiisiin dhaba gaari waayeen. Waqtiga hadda jira iyo duruufaha jira iyo sida wax loo wado ma ku imaanayso dib heshiisiin. Dib heshiisiin waxay ku imaanaysaa in hoos laga soo bilaabo. Soomaalidu xeer bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Haddii dad isqabtaan, geed hoostiisa intii la fadhiisto ayaa wax la kala qaadan jiray, la kala gar qaadan jiray. Waxaan aaminsanahay marka hadda colaadda ugu weyn iyo khilaafka ugu weyne maamulada xataa uu ka dhex jiro, haddii odayaasha dhaqanka til isku daayo iyo aqoon-yahanadooda iyo culimaa diinkooda, meel ba wax saari karaan. Soomaalida marka faragelinta iyo danaha shisheeye wadamada shisheeye ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa deriska la ah, ayaa sababaysa inaan anagu isku muuqano oo aan tii qaranka aynu weyno. Tusaalaha ugu yar baan ku siinaya, walaal Nicola Duran. Yani waxyaalaha Soomaalida lagu jarribay waxaa ka mid ah hadda dastuurka federaalka markii la sameynaya kale, nidaamka federaalka oo kale ka mid ah in la yiri wadanka yani ma taqaannaa maamulku ha yeeshe baarlamaan, ha yeeshe golo wasiiro, ha yeeshe madaxweyne, dowladda kale ha yeelato. Wadanka Hindiya, wadanka adduunka waxa weeye ku nool dadka ugu badan ee dimuqraadiyadda ku dhaqma, Jaynaha ugu dadka badan adduunka, laakiin ayagu waa shuuci. Gobol ka mid ah wadankaasi waxaa ku nool 49 milyan oo qof baa ku nool. Uttar Pradesh baa la yihahdaa. Wadankaas calan ma leh xitaa. Waxay aaminsan yihiin calanka dowladda dhexe oo Hindiya ayaa ka dhexaysa. Baarlamaan bay leeyihiin, baarlamaan hoosey leeyihiin, maasanta baarlamaan hoosey leeyihiin. Baarlamaankaasi adiga Duraan ah ayaa ku jira. Markii dan gobolkaaga u baahatid waa dareemaya.
Waqtigaa ugu yar.
Marka waxaan rabaa wax yar faafiyo. Marka aad doonayso gobolkaaga inaad caafimaad u samaysid oo aad doonayso jid loo dhiso, Cabdiweli oo adiga ku sii matalaya ayaa baarlamaanka dhex u tegaysa. Laakiin in Soomaalida la isku jahwareeriyo ayaa loogu talagalay nidaamkan. Haddana waa la sii celiyay arrintii oo kale. Okay, tanaasulka waxaan ka wadaa wax yar. Dalka Rwanda 94 dagaal baa ka dhacay, sidan oo kale la isku laayay. 9 bilood ayaa waxaa ku dhimatay 1 milyan oo qof, annaga nagama dhiman. Madaxweynaha wadankii qabsaday Paul Kagame dadkiisiba la hadlay. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida siyaasiyiintu saas inay noqdaan, inuu yidhahdo "Dhegeysta, dadkan waa walaalaheen, dagaal ku jiri mayno weligeen, waxaan doonayna inaan la heshiino." Dadkiisiba u yeeray Tuutsigaas oo ka tirsanaa oo 20% wadanka ka ah. Wuxuu yidhi dadkan Huuti waa walaalaheen, inaan la heshiinaan doonaynaa.
Sidii buu ku dhameeyey.
Sidii uu ku wadankaasi maanta waa wadanka ugu kobaca badan dhaqaalaha Africa.
Maantana horumar bay ku gaartay. Aad iyo aad. Dhaqaalaha. Si fiican.
Magaalada Kigali caasimadda waa magaalada ugu nadiifsan.
Aad baa umahadsantahay.
Sharm el-Sheikh ha noqoto, Casablanca Morocco ha noqoto, waa magaalada ugu nadiifsan.
Inaan kaa jaro ma jeclayn, waqtiga ay raalli
Maxaa lagu maya maxaa lagu gaaray? Iga raalli walaal, maxaa lagu gaaray? Waxaan rabaa haddaan anigu Galmudug ahay, haddaan Puntland ahay iyo haddaan Jubbaland ahay iyo haddaan ahay Baydhabo iyo haddaan ahay dowladda Muqdisho Xamar, in siyaasigu uu dareemo dadkiisa inuu celin karo oo yidhaahdo dhegeysta, waxa aad raadinaysaan dib u dhiga, dadkan Soomaaliyeed baa wax la qaybsanaya.
Ayagaaba hor ordaaya hadda inta muuqata.
Ayaga marka
Waxay celiyaan iska daaya. Dad badan baa waxay qabaan in mas'uuliyiintu ay hor ordaayaanba arrimaha qaarkood, laakiin waa gaari doonaa xilli Paul Kagame oo kale ay noo noqdaan. Hal daqiiqaan ku siinhayaa. Haddii January ay gaari weydo wadatashigan hadda socdo la soo gabagabaynhayo oo Soomaalidii la xulay ay isfahmi waayaan, ma la oran karaa haddaad tashan weydo waa lagu talin? Qodobkaas balaan bigana meesha waa yaalla. Kusoo dhow.
Lisma waxaa muuqata markii laga hadlayay masalan bashirkan higsigaas uu ku qabsoomayo markii horeba dad fara badan oo arrintii ku saabsaneed one man one vote. Waxaan ka muujinaan u malaynayaa barnaamijkan ka wada hadlaynay inaysan dhici karin. Realityga haddii saa wax ku socdaan, saa wax midho dhala oo la taaban karo oo waxyaabahan memorandum of understandingiga laga hadlaya aysan ahayn wax cad oo tilaabo fara badan oo tanasula aysan dhicin. The future is bleak. Waxaan aaminsanahay wax qabsoomaya inaysan jirin. Markaasna back to square one ay noqonaysa, lagana yaabo trust in la gasho saasaan
ugu
Trasi baad ku soo gabagabaysay haddii xaaladdu
dara waxaan kusoo gabagabayn lahaa anigoo laga raaliya. Ha laga qayb geliye culamaa diinka iyo odayaasha dhaqanka waxyaalaha hadda yani Soomaaliya la doonaya in loo dhiso.
Culamaa udiin meesha laguma soo dirin, bulshada rayidka ah la yidhi. Bulshada rayidka ah wuxuu noqon karaa qayb bay ka yihiin.
Way ka qayb bay ka yihiin, laakiin in la xuso. Adinkuna media tihiin, haddaad arrintaas u dhaqaaqdaan waxbay taraysaa.
Aad baa mahadsantaa Mawlid. Sidoo kale Cabdiweli. Marka ugu horeysa aan u mahad celiya Cabdiweli Maxamed Gurey oo garabkayga midig fadhiya oo ahaan jiray musharax soo tartamay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kalena diyaaraya PhD holderka shahaadada ah School of Oriental And Africa Studies oo London University ku yaala ka diyaariya. Sidoo kale aan u mahad celiye Mawlid Xaaji Cabdi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxaana ka qora arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo marka qaarkoodba beesha caalamka, aadna indhaha ugu haya arrinta badda Soomaaliya, hadda ka horna aan ka waraystay. Sidoo kale aan u mahad celiyo wariye Kawsar Cilmi Oo Farey oo iyaduna Muqdisho nooga soo diyaarisay muuqaalka quruxda badna aad daawanayseen.
Hambalyo.
Sidoo kale aan u mahad celiyo Cadnaan, Injineer Cadnaan. Aan u mahad celiyo fanaanad Hibaaq oo iyada laftirkeeda madasha fadhida caawa oo leh inaan ka qayb galaan rabaa barnaamijka, laakiin ay ii suurageli weyday. Aan u mahad celiya iyadana sida uga suurageli weyday.
Jeclaan lahay.
Sidoo kale aan u mahad celiyey Injineer Casaawe. Anigoo Cabduraan Cabdulaahi Shurwac, intaan barnaamijkan ku kulmi doono mid lamid a, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.